Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawaday, halkan waa barta YouTube ee Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qayb ka ah ganacsadihii Soomaaliyeed ee lagu weysnaa dalka Koonfur Afrika oo meydkiisa la helay iyo cabsida ganacsatada kale ee Soomaaliyeed oo sii korortay. Doorashadii ugu horreysay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo la boobay. Villa Soomaaliya oo gaartay guushii ugu horreysay ee doorashooyinka kadib doorasho lacago badan ku baxday oo uu ku soo baxay Maxamed Xasan Ciro. Golaha wasiirada Hirshabeelle oo isaga baxay Beledweyne kadib markii Jenaraal Xuud iyo ciidankiisa ay gudaha u soo galeen Beledweyne. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka hadashay dagaalada ka soconaya Beledweyne oo xarun ah gobolka Hiiraan. Caruur ku geeriyootay dab ka kacay guri ku yaala Hargeysa. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka Dhuusamare. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu doorkanoonaa warkayaga. Halkan waa barta YouTube ee Galka Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah oo markaan halkan aan kugu soo gudbino. Asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana ay ugu xirnaadaan barta YouTube ee Galka Wararka. Ugu horeyn aynu ku bilownay, waxaa shalayto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Wararka qaar waxay sheegayaan mucaaradka kasoo baxaya doorashadaasi in ay ahayd mid la boobay, islamarkaana ay ku baxeen lacaga aada u fara badan. Geesta kale, mucaaradka waxaa soo food saartay baqdin xoogan kadib doorashadii ugu horeysay ee markaasi ku qabsatay teendhada Afisyooni in ay noqotay mid la boobay, islamarkaana lacaga aad u fara badan ay markaasi ku baxeen. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan Maxamed Xasan Ciro oo markaasi loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka in markaas saaxiib dhow ay yihiin, sidaas oo kalena horay waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransanaa. Si toos ah ayaana loo doortay kadib doorasho ku qabsoontay Afisyooni, islamarkaana ay ku baxeen lacaga aada u fara badan. Arrintaasi ayaa waxa ay markaasi dhalinaysaa walaac aada u xoogan kadib doorashadii ugu horreysay oo Muqdisho ku qabsoontay kadib markii ay ku baxeen lacaga aada u fara badan. Doorashada guddoomiyaha guddiga markaasi ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa ayna sidaas oo kale noqotay doorasho markaasi uu ku soo baxay Maxamed Xasan Ciro. Doorashada guddoomiyaha FEIT oo goor dhow lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ku guuleystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal kadib markii uu wareegii ugu dambeeyey helay codad gaaraya 14 cod, halka Liibaan Maxamed Xasan oo la tartamaya uu helay 10 cod. Doorashadan oo ahayd midii markaasi ugu xamaasada saraysay ayaa waxaa ku tartamayay shan musharax, iyagoo wareegii labaad markaasi ay la soo gudbeen Ciro iyo sidaas oo kale Liibaan. Guddiga ayaa ka kooban 25 mudane, waxaana dalka ka maqan xubin ka mid ah, isaga oo markaas 24-ka kalena hoolka ay markaasi xaadir ku ahayeen. Dhinaca kalena, guddoomiye xigeenka guddigan ayaa loo doortay, islamarkaana loo doortay Qaran Mawliid Mataan Salaad. Doorashada guddoomiye xigeenka labaad ayaa waxaa sidaas oo kale isku soo taagay afar xubnood oo markaasi kala ah Qaran Mawliid Mataan Salaad, Siciid Abshir Cilmi, Faaduma Maxamed Cabdulaahi iyo Caasha Abukar, waxaana tanaasulay dhammaan xubnihii la tartamayay Qaran Mawliid Mataan, waxaana uu ku qaaday codad gaarayo 23 cod. Taasi waxa ay sheegayaan mucaaradka inay ka dhigan tahay doorashadaasi inay ahayd mid kushubasho ah, islamarkaana guddigan mar kale ay dhaliil ay usoo jeediyeen. Waxa ay markaasi si gaara ula hadleen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ka hadleen arrinta doorashada shalay ku qabsoontay Muqdisho.
Waxaa mar kale soo baxayo walaac xoogan oo ku aadan dhanka doorashooyinka, iyadoo tanina ay noqonayso doorashadii ugu horeysay markaas ay Muqdisho ku qabsoontay, islamarkaana walaac laga muujiyey kadib markaasi si kushubasho ah uu ugu soo baxay Master Ciro oo loo doortay guddoomiyaha guddiga markaasi doorashooyinka. Sidaasoo kale ku-xigeenkiisa ayaa dhammaan xubnihii la tartamayay waxa ay noqdeen kuwa tanaasulay. Markana aynu aadno Hargeysa. Wararka ka imaanaya Hargeysa waxa ay sheegayaan in markaasi caruur ay ugu geeriyoodeen guri ay ku jireen oo markaasi dab qabsaday. Laba caruur ah oo walaalo ah ayaa ku geeriyooday, qaar kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray kadib markii uu dab ka kacay guri ay deegaansanayeen oo ku yaala magaalada Hargeysa. Caruurtan ku geeriyootay dabka ayaa la sheegayaa inuu dhalay askari ka tirsan ciidanka ammaanka magaalada Hargeysa, isaga oo xilliga dabka bilaabanaya uu howlgal shaqo ku maqnaa, islamarkaana gurigiisa uu ka maqnaa. Duqa cusub ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta markaasi u gurmaday dabkaasi. Ciidamada dabdemiska oo uu markaas ugu dambeyn ku guuleystay inay damiyaan dabka ayaa awoodi waayay in si dhaqso ah ay ku gaaraan guriga, maadaama wadooyinka markaas laga geli lahaa guriga ay ahaayeen kuwo cariiri ah oo markaasi aan loo gudbi karin. Markana aynu aadno Galgaduud Soomaaliya. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud Soomaaliya waxay kusoo waramayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale xarakada Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid xoogan islamarkaana saacado qaatay ayaa waxa uu halkaasi ku dhex maray ciidan taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen in lagu soo wargeliyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay miino ku aasayeen. Kadib howlgal ballaaran oo halkaasi ay ku qaadeen ayaa waxaa ka dhashay dagaal xoogan oo khasaare dhaliya islamarkaana u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa, sida dadka deegaanka ay kusoo waramayaan, mid saacado qaatay islamarkaana u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidaasoo kale ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka Gorgor oo halkaasi weerar qorshaysan ku qaaday. Waxa ay sheegeen in ay maqlayeen markaasi risaas aad u culus oo labada dhinac markaasi ay isweydaarsanayeen. Waxaa sidaas oo kale ay tilmaameen in dagaalku uu ahaa mid saacado qaatay islamarkaana cabsi xoogan ay markaasi soo wajahday dadka deegaanka oo ka ag dhowaa goobta markaas uu dagaalka ka dhacayay. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in markaasi dagaalkaas ay ku dileen ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, halka geesta kalena ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in markaasi dagaalka ka dhacay halkaas ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidaas oo kale soo baxaya faahfaahino dheeraada oo ku saabsan isku hor imaad hubeysan oo ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka, marka xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka oo socday muddo saacadaha ayaa markaasi ka dhacay meel u dhexeysa deegaanka Ceeldheere iyo sidaas oo kale Tuulaxaayow, oo markaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sargaal u hadlaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Geesta kalena Al-Shabaab war gaar ah oo markaasi ay kusoo daawaceen barahooda gaarka ah ee internetka waxa ay ku sheegeen in markaasi ay khasaare gaarsiiyeen ciidankii dowladda ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Markana ganacsadihii Soomaaliyeed ee lagu weysnaa dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa meydkiisa laga helay meel baadiyo ah oo halkaasi ku taala. Sidaas oo kale cabsi xoogan ayaa soo wajahday ganacsatada Soomaaliyeed ee markaasi halkaasi ku ganacsato. Wararka ka imaanaya Koonfur Afrika waxa ay sheegayaan in markaasi cabsi xoogan ay soo wajahday qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsato, kadib markii la helay meydka wiil Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatadaasi. Wararka laga helaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in 4 cisho kadib la helay meydka Allaha u naxariistay Cabdulaahi Bootaan Saruurow oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadankaasi. Marxuumka oo horay loogu la-aan nolol iyo geeri ayaa waxaa haatan meydkiisa soo helay Ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka North West kadib warbixin markaasi ay heleen. Wararka ayaa sheegaya in meydka ganacsadaha uu markii markaasi hore soo arkay nin Hindi ah oo markaasi kusoo wargeliya laamaha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeynna goobta ay tageen oo ay kasoo qaadeen meydka muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo maalmihii kasoo gudubna la weysnaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dilka marxuumka oo si arxandara ah u dhacay loo adeegsaday rasaas, mana cadda sababta rasmiga ah ee loo dilay ganacsadahaasi. Ganacsatada Soomaaliyeed cabsi xoogan ayaa soo food saartay kadib maalmihii aynu kasoo gudubnay markii qaar ka mid ah dalal badan oo Afrika ah lagu bartilmaameedsanayay ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ganacsiga waaweyn ku leh. Dalal ay qeyb ka tahay Tanzania iyo Kenya ayaa dhacdooyin arxandara ah oo loo geysanaya ganacsatada Soomaaliyeed ka dhacday, waxaana kusoo biiraya hadda dalka Koonfur Afrika markaas ay Soomaalida ganacsigooda uu aada ugu xoogan yahay. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Galka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Waxaynu diiradda saari doonaa oo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ka imaanaya. Hadba xaaladda halka ay marayso iyo arinku sida uu yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa, annagoo mar weliba u jalleeci doona wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Waa barta YouTube ee Galka Wararka. Booqashadaadii ugu horreysa haddii ay tahay, subscribe noo saar, asxaabtaada usii share garay, qeybta hoose ee ooraahda commentigaaga kaaga aadan wararka aan soo gudbinayno noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay mar kale iyo mar kale la socodkii la jaanqaadka warkayaga.